Xukuumadda Somaliland waxa ay wadaxaajood la gelaysaa xisbiyada mucaaradka, kaasoo ku aadan muddo kordhintii guurtigu ay u sameeyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Warabkan Cumar Seerbiya ayaa inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu sheegay in si loo xaliyey khilaafka ka dhashay muddo kordhinta sanadii 10-ka bilooda ee muddadii sanadka ahayd ee hore komishinku ugu dareen muddada xukuumadda Somaliland, ay xukuumadda Somaliland wadaxaajood la geli doonto xisbiyada mucaaridka ah 20-ka bishan May.
Waxaan halkan ka iclaaminayaa in khilaafkaas siyaasiga ee ka abuurmay doorashooyinka iyo muddo kordhinta, in haddii aan anigu ka hadlay afkii xukuumadda iyo afkii xisbigaba, xisbiga talada iyo Kulmiye, inaan fidinayno gogol wada hadal markaynu ka gudubno u diyaargarowga iyo dabaaldegga sanad guurada 40aad ee dib u soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha. Waxaan halkan ka caddaynaa ummadda reer Somaliland u sheegaynaa iyo guud ahaan iyo gaar ahaan xisbiyada qaranka inaan fidinayno gogol wada hadala oon kaga wada hadli doono arrimaha khilaafka siyaasiga dhashay, diyaarna u nahay inaan ka wada hadalno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in bulshada ay u sharaxi doonaan qaabka muddo kordhintaasi ku timi, isagoo ku tilmaamay dastuuri maadaamay guurtidu ku talisay.
Iyadoo aad ogtihiin guurtida, golaha guurtidu hay-adda dalka ugu sarreysayna tahay, sida dastuurkana dhigayana go'aanka ay gaadhaan go'aanka iyagu ay yihiin go'aan iyagu ay gaar u leeyihiin, go'aan cid ay kale la sheergareeyaan ahayn, mid ay xukuumadda la sheergareeyan ahayn, mid ay xisbiya kula sheergareyn ahayn. Laakiinse haddana talooyinka meesha ka dhashay ahaayeen mar walba iyada oo isku ujeeddo loo wada socdo, ay komishanka doorashooyinkuna wakhti soo jeediyeen, xisbiyada qarankuna ay wakhti soo jeediyeen, iyaguna ugu dambeyntii oo go'aanka kama dambaysta lahaana ay wakhti soo jeediyeen, wakhtigaasina unu ka fogeyn wakhtigii ay soo jeediyeen xisbiyada qaranku. Saa darteed haddii khilaaf ka dhashayna waxaan diyaaru nahay in 20-ka bisha, marka labada cisho ee naga dhammaato dabaaldegu, 20-ka bishan oo ku beegan Arbacada maantaan joogna Arbacadeeda, inaan u furi doono wadahadal xisbiyada qaranka.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.